Waxaan ahay ninka keliya ee maanta ku faani kara inaan bulshada reer Maakhir iyo reer Khaatumo halkan isugu keenay. Waxaana ahaan doonaa oo la wada ogsoon yahay ninka keliya ee barnaamijkan gaadhsiin doona gobollada Maakhir ee kale ee reer Waqooyi Bari. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ajmaciin. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta badan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xubnaha guddiga doorashada ee madaxtooyada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, musharaxiinta u tartamaya xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, marsharafta milgaha iyo maamuuska leh, ciidamada amniga ee habeen iyo maalin u taagan difaaca iyo sugidda amniga, iyo saxaafadda sharafta leh ee maanta sida geesinimada leh ee xirfadaysan u gudanaysa waajibaadkeeda qaran, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada milgaha iyo maamuuska leh, waxaa sharaf iyo xushmad iyo qadarin aan la soo koobi karin ii ah inaan maanta hortiinna ka soo muuqdo idinkoo ah mudanayaashii loo soo doortay Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari, aniga oo idinla wadaagaya hadal jeedinteyda aan ku cabbirayo himilada qarannimo, rajada dhabta ah iyo mas-uuliyadda culus ee iga saaran hoggaaminta mustaqbalka shacabka iyo deegaanada Waqooyi Bari. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta badan, maalintan qiimaha leh ma aha maalin doorasho oo keliya, balse waa maalin taariikhi ah oo xusuus ahaan reebi doonta taariikh lama ilaawaan ah. Waana maalin aan halkan ku mudaysannahay si aynu u dooranno dariiqa horumar, cadaalad, dowladnimo dhab ah oo ay yeeshaan shacabka reer Waqooyi Bari. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan qiimaha badan ee aan maanta Allah subxaana wa tacaala ii qadaray inaan hortiina imaado, aniga oo doonaya inaad ii oggolaataan inaan bulshada qiimaha badan ee reer Waqooyiba u adeego. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan doonayaa inaan idinla wadaago qorshahayga hogaamineed ee 5ta sano ee soo socota, oo aan doonaya inaan wax ka maareeyo howlaha baaxadda leh ee inoo yaalla. Balse intaanan taas u gudbin, waxaan rabaa inaan si kooban u guud maro oo idinla wadaago taariikh nololeedkayga si aan isku kiin baro qofkaan ahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Garad Cawl. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, magaalo madaxiisa Burco. Waxaan waxbarashadeydii dugsiga hoose, dhexe iyo sareba ku soo qaatay gobolka Togdheer. Dugsigaygii sare waxaan ka baxay dugsiga Sheekh Bashiir Secondary School. Waxbarashadeydii dhexe ee college-ka waxaan ku qaatay magaalada Aarhus, iskuulka la yidhaahdo Aarhus Coopman School. Waxbarashadeydii darajada koowaad ee jaamacadda waxaan ku soo qaatay waddanka magaalada Denmark ee Aarhus. Waxbarashadayda darajada koowaad iyo heerka labaad waxaan ku qaatay waddanka gudihiisa iyo dabadiisa. Waxaan leeyahay aqoon waayo aragnimo shaqo oo baaxad weyn. Waxa aan ka soo shaqeeyey xarunta councilka ee magaalada Aarhus. Waxaan ka soo shaqeeyey Calmadow Community and Development Center sanadihii 2400, 2007-dii. Waxaan ahaa ganacsade muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano ah. Waxaan soo noqday agaasime ka tirsan madaxtooyada Puntland muddo 5 sano ah. Waxaan soo noqday xubin baarlamaan 2019-kii, 2024-kii. Waxaan ahaa guddoomiye baarlamaan 4 sano 3 bilood laga bilaabo 2019-kii bishii Noofembar ilaa 2024-kii, oo aan ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee golaha hogaaminaya. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qiimaha badan maanta, waxa aan doonayaa inaan idinla wadaago barnaamijkayga siyaasadeed. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinla wadaagay taarikh nololeedkaygii iyo khibradda aan u leeyahay hannaanka dawliga ah iyo maamul wanaagga, si aad wax uga ogaataan aqoontayda waxbarasho ee dhinaca maamulka iyo maaraynta dowladnimada, iyo sidoo kale waayo aragnimadayda siyaasadeed iyo midda hogaamineed iyo howlkarnimo ee aan u leeyahay adeegida bulshada iyo arrimaha maamulka dawliga. Xaaladda gobollada Waqooyi Bari. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaa hubaal ah dhammaanteen inaan ka warqabno xaaladda adag ee dadkeenna iyo deegaanadeenna gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle soo mareen. Sida aan wada ogsoonnahay, shacab weynaha reer Waqooyi Bari waxay soo mareen muddo dheer soo wajahayn culaysyo cadaadis uga imanayay maamulka goonigoosadka waqooyiga galbeed ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maragmadoona in weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo abaabullo ka dhan ah jiritaanka iyo madax bannaanida bulshada iyo dhuleedka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyadaas oo ay wadaan maamulka goonigoosadka iyo xulufooyinkiisa siyaasadeed oo aad wada garanaysaan. Taasina waxay caddayn u noqotay in shacabka iyo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo isku duubani diyaar ugu yihiin inay difaacaan deegaankooda, dhulkooda iyo sharafkooda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka duulaya qorshayaasheeda siyaasadeed ee hogaamineed, waxaa sharafi ah inaan idiin soo gudbiyo qorshahayga siyaasadeed oo ka kooban 8 tiir. Dowlad dhiska Waqooyi Bari Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, maamul wanaagga iyo dowlad dhiska Waqooyi Bari Soomaaliya waa howl muhiim ah oo u baahan qorshayaal cadcad iyo farsamooyin siyaasadeed oo looga baaraan degay dhan kastaba si loo gaadho himilooyinka iyo higsiga aan leenahay. Maamul wanaagga dowladnimada Waqooyi Bari waxaa lagu aasaasayaa mabda' ku dhisan cadaalad, wadajir iyo hufnaan, iyadoo oo la xoojinaya hay-adaha dawliga si ay u noqdaan kuwo si dhab ah ugu adeega shacabka. Maamul baahinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in la wada gaadhsiiyo dhammaan gobollada Waqooyi Bari ka kooban yahay, iyadoo la tixgelinayo baahiyaha gaarka iyo duruufaha kala duwan ee ka jira gobollada. Ujeeddaduna waa in la hubiyo in horumarka adeegyada bulshada iyo fursadaha siyaasadeed ay si siman u gaadhaan dhammaan gobollada. Tiirka labaad, amniga iyo sugidda xuduudaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, amnigu waa lafdhabarta barnaamijka xukuumaddeeda. Sidaas daraaddeed waxaan ballan qaadayaa dhismaha ciidan xufan oo ka shaqeeya nabadda Waqooyi Bari. Si taas loo xaqiijiyana, waxaan samaynaynaa qorshe cad oo damaanad qaadaya mushaharka iyo xuquuqda ciidanka, iyadoo ciidamada la siin doono daryeel caafimaad, wacyigelin iyo tababaro joogta. Waxaan sugi doonaa dhammaan xuduudaha Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo muhiimadda koowaad aan siin doono magaalada Ceerigaabo oo aan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari soo gelin doono. Waana mid ka mid ah waajibaadka dastuurka dowladda Waqooyi Bari ina farayo. Sidaas awgeed waajibka qaran waa waajib qaran in Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee taariikhiyan iyo juqraafiyan ahaanba ka tirsan Waqooyi Bari Soomaaliya dib loogu soo celiyo gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dhinaca kale, waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa in amniga gudaha la adkeeyo, iyadoo la ilaalinayo xasiloonnida magaalooyinka iyo deegaanada ay ku nool yihiin dadka reer guuraaga ah. Waxaana la cadhibtiri doonaa kooxaha isticmaala maandooriyaha iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadgelyada iyo xasiloonnida dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, cadaaladdu waa tiirka ugu muhiimsan ee qorshaha xukuumaddayda, waayo cadaalad la'aan iyo nolol bulsho xasiloon lama helayo. Sidaas daraaddeed, haddii cadaalad la helo, waxaa la ilaalin karaa xuquuqda nafta iyo maalka shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, oo adeegidda bulshada iyo gaadhsiinta adeegyada aasaasiga ah min gobol ilaa heer tuulo waa xaq dastuuri ah oo dhammaanteenba waajib inuga ah fulintiisu. Sidaas daraaddeed, xukuumaddaydu waxay mudnaanta koowaad siin doontaa sidii loo horumarin lahaa adeegyada arrimaha bulshada, iyada oo si gaara xoogga loo saari doono waxbarashada, sida jiilka soo koraya ay helaan fursad waxbarasho taya leh. Caafimaadka, si shacabka loo gaadhsiiyo adeeg caafimaad oo dhow, hufan, isla markaana taya leh. Biyaha iyo tamarta, si shacabku u helaan koronto ku filan oo qiimo jaban leh iyo biyo nadiifa. Tiirka afraad, horumarinta ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa lama ilaa waxaan la imaan doonaa qorshe cad oo Waqooyi Bari ka dhigi doona mid si fiican uga faa'iidaysta khayraadka dabiiciga ah, si loo gaadho isku filnaansho iyo mudnaan kooban. Tiirka shanaad waa daryeelka agoomaha iyo dadkii wax ku yeeloobay intii halganku socday. Waan ka xumahay Cadaaladdaa dhacdo 7 daqiiqa annaga nala siiyey, 15 daqiiqa Mushaar Axmed waayahay. Mudanayaal iyo marweyn, waa soo koobaya insha Allah bismillahi kariim. Waxa aan rajaynayaa inaan qofkaan ahay aad ugu qiimayn doontaan. Waxaad ogtihiin halgankii aan u soo maray dhisidda dowladhiska Waqooyi Bari. Waxaan ahay ninka keliya ee maanta ku faani kara inaan bulshada reer Maakhir iyo reer Khaatuma halkan isugu keenay. Waxaana ahaan doonaa oo la wada ogsoon yahay ninka keliya ee barnaamijkan gaadhsiin doona gobollada Maakhir ee kale ee reer Waqooyi Bari. Sidaa daraaddeed dhismaha dekedda Laasqoray waxaan ahay ninka keliya ee nolosha reer Waqooyi Bari hergelin kara ee jiidi kara barnaamijka Laasqoray keeno. Nin kastoo kaloo halkan ka sheegaana been buu ka sheegay. Barnaamijka anaa qaadi doonaa, sida aan u keenay baan rabaa inaad igu tixgelisaan. Waana mahadsantihiin. Gabagabadii, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo qadarin leh inaad codkiinna, mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si sharaf iyo qadarin leh idinka codsanayaa inaad codkiisa i siisaan idinka oo mahadsan, si aan ugu adeego bulshada ugana midho dhaliyo higsiga iyo himilooyinkayga siyaasiga. Idinkuna waxaad heli doontaan bad, dekedo, macdan, dhaqaalaha runtii aad carruurtiinna jeebkeeda iska saartaan, aad ciidanka ku bishaanna oo aad ka maarmi doontaan. Bishiina waxaan keeni doonaa 15 milyan oo dollar oo dakhli ah. Waa mahadsantihiin.